Haddana waxaa iiga sii daran Dahabshiil xataa inuu lacag ii dhigo maxaan u waayey, Siraaye aan oga waayey. Taasi waa wax lala yaaba run ahaanti.
Waayahay, waxaan maqlay.
Islaantiisana way maqashay, laakiin waxaan ka sugayaa iyada laftirkeeda bilista barooranaysa inay garab istaagtaan rabay. Bilista barooranayso inay garab istaagtaa Aamino Waris ninkeeda xaggiisana waxay ka heli lahayd kalsooni badan, xagga Ilaahayna dhibcooyin badan bay ka heli lahayd, ilaa ninka afar baa loo baneeyey, tii shanaadna waa shaahiise. Marka aniga waan u barooranayaa oo waan jeclahay, jacaylkuna waa cudur oo ma yaqaana meesha ha gelin, laakiin anigu waxay wada naf baa wada oo wax jecayl baana. Si kastaba Siiraaye Ilaahay idinkiisa haddii Ilaahay calaf isku keena daray isma seeraynayno.
Waxaan maqlay Isma seeraynayno.
Laakiin Aamino Waris waxaan ka codsanayaa inay soo dhaweyso.
Marka Hadda uu ka dega xilka uu ka dego, jacaylka maad sii wadi doontaa mase wax weeye?
Maya, waan sii wadi doonaa insha Allah. Muusena waxaan u taageerayaa isagaa awgiisi. Waxaan leeyahay taariikhdu waa mudan, waa jiro markhaatile Muuse inuu muhiim yahay. Ma muran baa ka taagan? Somalilanay kama maaranay madax. Muuse waa mas-uule, maanta aanu muujino. Waxaan leeyahay inta muruga haysoo meeraysanaysana yaa madaxweynahoodaa mawlahayga kaa dhigay. Muuse waa maanicin maalkan adduunyada, mirihii jannaad baad ku mushaaxi doontaa. Laxankana waxaa iska leh.
Haye.
Haa, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile Muse inuu mahiya ahay, ma muran baa ka taagan. Asoomaalilaaney akama maarane madaxa Muuse waa mas-uule amal maanta aanu muujin. Marka Muuse iyo Siiraayaba haddii ay maqlayaan, waxaan ka codsanayaa hal tuqaana xataa hadduu ii gadi lahaa maanta waa ii dhacan lahayd oo meel kasta waan lugeeyaa. Hase ahaatee deen baa laigu leeyahay $160 oo guri kiradiisa oo min $40, 4 bilood oo min 40,000 ah baa laigu leeyahay $40, mana hayo. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa Aamino Waris iyo Siiraaye iyo Muuseba cidda ii maqlayso inay Dahabshiil iigu soo xawilaan. Lambarkayga waa 0623427261. Haddii Somtel loo baahan yahayna 0653427261.
Very good, very good. Waxaan kale ku weydiin lahaa, Silaanyo sidee buu u taageeraa qoladii qaxoontiga ah ee reer koonfureedka ah markay yacniga ka yimaadaan koonfur ay soo gaaraan waddanka Somaliland?
Wallaahi aad iyo aad, kulley inuu lacag isku ururiyey ee hadda ka hor uu caawiyo, uu garab istaagay Siilaanyo, waxaan ku taageerayaaba taa ka mid ah, iyo markii Arabka la xirxiray adiga oo ay kabaha iyo qofmooska ku salaameen, haddana uu yidhi waa iska sii cafiyey. Siilaanyo aad iyo aad baan u taageeray.
Shacabka Somaliland maxaa odhan lahayd?
Shacabka Somaliland waxaan dhihi lahaa Siilaanyo weligiinba taageera, laakiin shacabka Somaliland adiga 50na waa iska reer baadiye, 30na way waalan, 20ka reer magaal. Aniga iyo Siiraaya ugu cadcad, 10na way dhooftay, sideedna anay igu seexatay. Waayo waxaad ka garan kartaa Siiraayaan jeclahay baan idhi. Eeka waxay leeyihin ha dhinto Siiraayo, wuu dhinto, qaliin baa lagu sameeyo. Qof walaalkaaga ah haddii aad geeri u saadinaysay, bal ka waran walaalo, maxaan dhihi karaa? Waa 50 reer baadiye iyo 30 waalan, laakiin waxaan kaa codsanayaa adigu inaad $5 isiisa maanta, shiid baan ahay.
Shiid baad soo maaha?